Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan. Caawa waxaan rabaa, idinku dheeraan maayo, laba qodob inaan daaha ka rogaan rabaa. Qodob wuxuu ku saabsan yahay beesha aan ka soo jeeday, Mudulood, oo qalad ka gashay ama qalad ay ka galeen Mudulood, qalad bay ka galeen wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Halkan baa ku dhigdhigaya, cadaalad reerkaaga laga soo bilaabaa. Qodobkaas baa rabaa inaan dhigdhigo. Muduloodna waxay gabadha aan dhalnay ka mudan yihiin aan u sheego. Qodobka labaad oo rabo caawa inaan isdul istaagana oo shacabka ku xiran boggeyga iyo channelka YouTube aan rabo inaan caawa u bidhaamyana waa kooxda TPLF oo maalmaha soo socda, sida ila xog ogaala ay ku warramayaan, udigii damle inay ku dabaaldegaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Dagaalkii Etoobiya wuu soo idlaaday, halkee wax marayaan? Caawa barnaamijka qodobka qaybtiisa labaad ama qodobka labaad ayaa barnaamijka uga bogan doontaa. Qaybta koowaadse, war Abgaalow, Muduloodow, Hiraabow, Hawiyow, markaan habeen walba halkan ka leeyahay waxaan diidaa in gardarro nii lagu sameeyaan diidaa. Mana istaayishaan, cid idinku samayn karta male, I know, laakiin in la damca in gardarro lagu sameeyo anigu waa ka dhintaa. Anigu danahayga intii istaajiyaan muuqaal soo dhigaa. Laakiin maanta ama caawa miyaan idinku damow karaa ee dhaan Abgaal mugta luuqadan ku hadlooya? Miyaan idinku fiirsan karaa in gabadha abti u nahay Khadiijo Maxamed Diiriye kursigeeda annaga damac naga galo? Horta dad baa fahamsaniinoo damaca naga gala marka la leeyahay kursigu waxay u haystaan in Mudulood kursigu uu rabo. Ma rabo. Gabar la yidhaah, aan idin sharaxa sheekadane, baraha bulshaday aad u qabsatee, gabar la yidhaha Barlin Pin, Barlin Pin oo Yaxya Saalaxa, Carab Yaxya Saalax ah, beelaha shanaad ah, ayay Shariifo Cadow iyo Madiine Caamir, hablo Soomaaliyeed oo Mudulood qiimo weyn ka leh, ayay u ololeynooyaan inay daaqadda kala baxdo Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo yaa dhala marka? Khadiijo marka laga soo tago beelweynta Yaxar inay ka dhalatay, hooyadeed waa naag Mudulood ah, Abgaal ah, Wacbuudhan ah oo Daa-uud ah waaye. Abgaalkii gabadheena marka anaga Abgaalkii gabadhii dhalay hadday maanta kursi u diidan yihiin, Abgaal maxay isku ogol yihiin? Anigu taa waa ka afeefanayaa Abgaal. Maama Khadiijo waxaan leeyahay, Abgaal iyagaa kursi madaxweyne isku soo diiday, waxba iskuma ogola. Adoo abti kuu yihiinna hadday filinkan kuula imaadeena hala yaabin, laakiin waa tan dariiqan dariiqii lagu guuldareysan lahaa waaye. Dariiqan dariiqii Xasan Sheekh looga soo wada horjeestay lagu go'doomo maanta waaye. Dariiqa Khadiijo Maxamed Diiriye loogu socdo hadda kii Abgaal ay ku fashilmi lahaayeen waaye. Horta qofka markaad abti u tahay ixtiraam gaar uu kaa mudan yahay. Maamada Shariifo Cadow hooyo Soomaalidu aad u jeclaa waaye oo aan aad u taageero. Sidoo kale walaashay Madiine Caamirna waxaan leeyahay waa ku salaamay. Dhalinyarada Mudulood haddaan nahay, anaa afkooda ku hadlaaya, Khadiijo Maxamed Diiriye lama taabtaan waaye. Luuqad Eritrea maa ku hadlooya? Luuqad Mexican maa ku hadlooya? Gabadha ay wadaan Shariifo Cadow iyo Madiine Caamir, gabadha ay wadaan dadka u sheegay waxaa la yidhaha Barlin Bin, waana Carab Yaxya Saalax waaye. Beelaha shanaad ka jirta ku jirtaa. Marka maxaa anaga nooga gadhiisha marka beelaha shanaad inaan kala dodooqano? Haddaan kala dodooqanaynana gabadha abtigu een maa qaadano. Gabadha lajankeeda khibradda saaxiibka u eedo 20 sano kursigaas fadhiso Yaxar uga dambeyso, maxaa uga horboodaynaa? Abgaalow, dhiiqaa lugaha la galow haysiin ka baxa. Khadiijo Diiriye baabkeeda ha laga baxo. 20 sane qarankaa usoo shaqaysa, 20 sane risk u qaadatay, dibad ma aadin. Maanta hadday xanuunsata, caafimaad Allah siiye, farmashiyaha ugu horeeya Xamarweyne wax ka gadataa. Dalkan dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda u hurtay. Yaxar waxay u qabatay intay kursi ku fadhisana, aniga been kuuma sheegayay, nin Abgaal oo xildhibaan ah oo 20 sano kursigaas ku fadhiyey ma u qaban karo Abgaal, xataa jufo yariis uma qaban karo. Inaan Yaxar ku caawino soo saarista Khadiijo Diiriye wax ka dheer ma rabno annaga, wax ka hooseeyana ma rabno.
Hooyooyinka Shariifo Cadow iyo Madiine Caamirna halkaas ku joogaan dhihi lahaa. Baarliinna orodoo reerka aa ka dhalata, haddaa yaxartaana waa la tartami kartaa. Fiiri, yaxar haddaad tahay, Khadiijo Diiriye waa la tartami kartaa. Haddaada yaxari aheenne oo aad tahay lafta aan soo sheegana, dee ku tartan laftaado. Khadiijo wax iska kiin galama lahaba. Kiss close. Maxaa kale war laba boqoliyo ma aqaan. Abgaal waa qaldantihiin. Khadiijo gabadhiina waaye. Dulmi iyo xaasinimo gabadhaa abti u tihiin idinkama geyso. Mid kaloo idiin siman yihiinna inaad u kala cadaalad fali weysaanna Abgaale ceeb ku tahay muduladoo dhan. Aa ka baxay qodobkaas. Qodobkaas saqiirka waa fahmay. Inta fahamta ha share gareyso, xaq waaye. Reerkaygaan ku cishanoyaa, hooyaday Khadiijo Diiriya, habaryartay Khadiijo Diiriye, gabadheeda abtigu waa Khadiijo Diiriyaan ku difaacoya intaan soo waraabala maa. Intaas Khadiijo Diira ugu gudbaya. Maxaa ka cusub gobolka? Sidaad ogtihiin, sanadkii hore bishan oo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana kooxda TPLF, kuwaas oo uu kaga guuleysta dagaal xooggan oo ciidamada Etoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea ay ku qaadeen waqooyiga Etoobiya ilaa ay gaareen ama qabsadeen xukunka magaalada Maqale oo ah caasimada Tigreega. Tigree dagaal dheer kadib dib ayay usoo laabteen. Ciidankoodii iyo awoodoodii iyo shacabkoodiina dib bay iskula jaan qaadeen oo waxay ku guuleysteen bishii Juun inay dib ula wareegaan carada dhammaan dhulka laisku yidhaha Tigreega. Damac ayaa ka galay in ciidanka Etoobiya ee sida baxsadka uga soo baxaya dhulka Tigreega oo ay isdheheenba allele kuwan chance lama sii kara Abiy inuu dib kan isku soo abaabule ilaa ay caasimadii Addis Ababa noo wada. Waxay qabsadeen gobollo caan ah oo ku yaala bartamaha dhulka Amxaarada, kaasoo xuduudda dhanka waqooyi kala leh Tigree. Amxaara waa laisla soo dhexbartameeda lama rooyaa. Hadda caasimadda Addis Ababa waxay u jirtaa Tigreega 380 kilomitr lagu qiyaasaa. Maqalena ka imaadeen, ogow. Waxay hoggaan isbahaysi la samaysteen hoggaanka TPLF, isbahaysi military la samaysteen jabhadda Oromada oo ciidamo kumanaan kun ah, iyadana maleeshiyaad kumanaan kun ah haysa. Waxay ku tashteen inay gaaraan caasimadda. Durbana safaaradda Maraykanka ayaa muwaadiniinteen uga digtay u safridda magaalada Addis Ababa, xilli kuwa jooga ee Maraykankana muwaadiniintana la leeyahay ha joojiyaan dhaqdhaqaaqa safarada aan micnaha badan ku dhisnayn. Sidoo kale Tigrey warka ugu weyn ayaa ah inay soo saareen liis 100 qofood ah, kuwaas oo ay ugu yeereen argagixisada gobolka, oo yaa ku jira? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, my brother Abiy. Haddii Tigrey xukunka kusoo laabtaan, anigu Etoobiya kale ma jeclin, haddii Abiy soo joogayo iyo haddii uu Tigrey qabsanayaanba, Ethiopia is Ethiopia always. Xaq bayna u leeyihiin wax ayaga ku saabsan inay siday doonaan u maamushaan, faragashan mayno. Laakiin haddii Tigrey soo laabtaan, my brother Abiy waa u dhamaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka u sheego arrin 6 bil iga guuraay, iga guuxaay. Extension Farmaajo waa damacay, soo maha? Waa ka fashilmay. Farmaajo is awood military cid uu ka jeclaan lahaa maanta in ciidamada Etoobiya uu ku xasuuqo Muqdisho, Garowe, Kismaayo, meel walba ma jirto. Laakiin ninkii dictatorka barayay ee wax la xasuuqi lahaa ee aabbaha filinkii atooraha ayaa shukaansi ku mashquulsan. Atoorihi Abiy ayaa shukaansi ku maqan naftiise halkaas, isagaa naf bidaaya oo caasimadaba ka guurta. Qoyskiisana waa guureen ba, Johannesburg bay ka degeen, xaaskiisi, caruurtiisa. Isagana wuxuu leeyahay Addis Ababay aakiina qaata, dabajexdiina qaata, iska difaaca, waxa meesha ku hayna malaha. Farmaajo guuldaro weyna way ahayd jabka Abiy. Ma garan kara dee haddii Etoobiya maanta guusha Soomaaliya Farmaajo ay kaaga xiran tahay Etoobiya, waa ceeb, waa facshan. Marka waxaan rabaa xaaladda Etoobiya waxay maraysaa Addis Ababa oo mucaaradka ay ku sisiqayaan iyo Farmaajo oo niyad jabsan. Balba Etoobiya uu leeyahay, maxaa Addis Ababa qabashadeeda ugu niyad jabay Farmaajo? Wardhigle ayaan socod ku mari karin. Maxaa Tigree uurka uga nacaysaa oo aad isaga celin la'dahay Al-Shabaab oo aad maanta Wardhigle socod ku tegi karin? Tigreeya dhibka uga heysiya Abiy. Dhul Etoobiya iyo xoog Etoobiya iyo ciidan Etoobiya waxba kuuma taraan. Waa ku fashilantay 4 sano oo dalkan aad maamuleysay. Ceebtii kugu dambaysana extensionkii qoraga lagaaga dhiga u ahaa. Dalkan isaga tag, dalkan Farmaajo waa isku soo sharaxin, isaga tag. Intaasaan rabaa barnaamijka kusoo gabagabeeyo.
Mar labaad aan xasuusiyo, Abgaal Cismaan Muduloodow, Khadiijo kursigeeda kaftan ma galo.